Waxa aynu intaasii raacin lahayn qodobka haddaynu intaa kaga gudubno, culimada qayb ka mida waxay muqaarano ku sameeyaan ama isbarbar dhigaan nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ee uu ka mid yahay maalka iyo cilmigu, iyomaa fadli badan muqaaranay ku sameeyaan. Dadku waxaa laga yaabaa haddii la weydiiye inuu qofku idhahdo maalka iyo xoolaha ayaa cilmiga ka fadli badan. Oo cilmiga dee waxaa lagu raadinayaa xoolo, mar haddaad xoolihiiba hayso khalaas way dhammaatay. Qofku inuu saa u fikiraa laga yaabaa dadka qaarkood. Ibnu Qayim raximahullah ayaa isbarbar dhigaya wejiyaal kala duwan uu ku sugayo, ku caddaynayo inuu cilmigu ka fadli badan yahay cuudkiiyo xoolaha. Markaasaa qaar ka mida wuu intan aynu soo akhrinay ayuu ku daray. Waxaa ka mida maalan inuu dhaxalkii ambiyada weeye cilmigu, maalkuna waa dhaxalkii akhniyada. Dadka xoolaha leh ayaa laga dhaxlaa maalka, cilmigana ayaa laga dhaxlaa nebiyada. Nebiyada iyo maalqabeenkana iyomaa fadli badan nebiyada. Taasi waa miduu kaga fadli badan yahy. Mid labaadna way jirtaa, waa ti aynu hore usoo xusnayoo cilmigu isagaa ku ilaaliya, maalkana adaa ilaaliya. Ka ku ilaalinaya adaa dan ku qaba, kaad ilaalinaysana adaa dhib ku qaba, yuu kaa kala carari intaad leedahay. Wuxuu cilmigu kaga fadli badan yahay maalka. Alcilmu yazkuu bilinfaaq waalmaalu yafnaa bilinfaaq. Cilmigu bixinta wuu ku bataa. Mar kasta oo cilmiga intood barata aad dadka usii faa'iideyso, awalu mustafiidin ant, cidda faa'iidaysanaysa ugu horreysa waa mucallimka. Waayo shaygu markaad ku celceliso wuu kugu sugmayaa. Maantaad bixisay, berri baad bixisay, sanadkanaad bixisay, cilmigaasi wuu kuusii sugmayaa. Laakiin xoolaha haddii aanad dee meel sadaqa a gelinin oo fii sabiilillaahiya, laakiin sida kale aad u isticmaasho dee wuu dhammaanaya. Isaga iyo qofka iyo caruurtiisa iyo reerkiisu hadday xoolihii isticmaalaan ay dabada u qabtaan oy habeen iyo maalinba isticmaalaan, dee wuu ka maran doonaa. Marka waa farqi u dhaxeeyo ay ku kala duwan yihiin. Cilmigu, alcilmu yuraafiqu saaxibah, cilmigu qofka meel walba wuula socdaa, xataa qabrigiisa u raacaya. Waa kaa nebigu uhi labada qof ee dhinta ka cilmi badan ama qur-aan badan xagga hore hala mariyo iyo qiblada, wax kuu nuuraya wey. Laakiin maalkii mar haddaanu qofkii sadaqo jaariya ka bixinin, adduunku kaga hadhaya, dad baa iska qaadanaya. Waxaynu ogeen beryihii la qaxay, dee xoolihii waa laga tegey, laakiin cilmigii miyaa laga tegey? Markii dadku qaxoontiyada tegeen, qofkii mutacalim ahaa, diin iyo dunyo aqoon lahaa, wuu iska howlgalay uun, isku baydha un buui, mid karaaniya, mid wax turjumaana, mid kitaab akhriya, mid mimbar fuula. Dadka wixii aqoon lahaa aqoontiisii unbuu ku meel maray. Laakiin qofkii xoola watay dee isaguu ka soo qaxay oo caydh unbuu dee ka qayb galay daqiiqda qaadanayso. Arrin aynu aragnay bay ahayd. Waxa ay ku kala duwan yihiin cilmiga sharciga diiniga ah yaxsulu lilbaar, ama aan idhaahne maalka qofka sharka leh iyo qofka khayr kale labaduba way helaan. Laakiin cilmigan diiniga aynu ka hadlayno qofka khayr kale buu Ilaahay siiyaa. Waa ka aynu soo arkaynay, qofku Ilaahay khayr la doonan buu siiyaa. Diinta Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay, dunyadana Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn. Qofka cilmi uu ku camal falaya haysta waxay sheegaysaa inuu fadli badan yahay. Qofka xoola haystaa laakiin ma sheegaysa inuu fadli badan yahay, oo xoolaha uu helay uu ku fadli badan yahay ma sheegayso. Qofka caalimka ah yaxtaaju ilayhi almuluuk, wa saaxibu lmaali yaxtaaju ilayhi ahlu lfaaqati waalxaaja. Qofka aqoonta leh dadka madaxda ah iyo maalqabeenku bay u baahan yihin, laakiin qofka maalqabeenka ah waxa u baahan uun dadka fuqarada ah oo shaxaadaya odhanaya wax nasiib. Dadkii ugu mudnaabaa kii aqoon-yahankaa u baahan, laakiin dadkii duruufaysnaabaa kii maalqabeenkaa u baahan. Marka dadka mudani ka ay u baahan yihiin baa ka fadli badan ka kale. Qofka maalka leh waxaa laga yaabaa inuu yafqur bayna cashiyatin aw duxaaha, Wakti yaroo dhaqsa aynu ku caydhoobo. Laakiin qofka cilmigiisa ku dhaqmaya, bixinaya, markaa dee ku camalfalaya, sidaa ma noqdo. Waxaa laga yaabaa dee inuu qofku maalqaban yahay, soo maha? Marka buu soo raranaya, baddaa la degaysa, qasnad buu ugu jiro, waa la dhacaya, waabuu ka carari karaa, caydh buu noqonaya. Laakiin qofka cilmiga leh isagu dee sidaa deg deg ah cilmigiisu uma baxo. Qof dee barakalaani ay ku dhacdo ee ku dhaqmi waayo Ilaahay ilowsiiye mooyaane. Almaalu yadcu linsaana lidunya walcilmu yadcuu ilaa cibaadati illaahi subxaanah. Cilmigu adduunyadu kugu yeedhaa, oo cilmigu wuxuu kugu yeedhaa Ilaahay iyo aakhiro siday kuugu hagaagi lahayd. Maalkuna adduunyadubuu kugu yeedhaa inta badan markaad dee maal ka shaqaynayso. Waa laga yaabaa bay idhahdeen culimadu, waa farqigii une, ana almaala yakuunu sababan fii halaaki saaxibih, maalku inuu sabab u noqdo qofka haysta in lagu dilo ama uu noqdo mid yoola. Laakiin qofka iska mara faramadhane halkaa iska lugeynaya waa laga yaabaa inaan cidina ku qabsan. Tuugga iyo nuugga iyo ka wax dhacaya dee ka xoolaha xambaarsan, iminka hadduu mid qasnad xambaarsanya, midna keligii iska lugaynayo oo qamiiskiisa iska gashan yahay, dee kaa waxsituun baa lagu dilayaa. Kan kale wixiisu deeqdiisu ay u qarsoonta Ilaahay uu siiyey, cidina kuma qabsanayso, sabab uma noqonayso halaagiisa. Cilmigu ama qofka caalimka ahi waa qudwatun wa qiimatuhu fii daati, ama alghinaa faqiimatuhu fii maalih. Qofka had iyo jeer ahlulcilmiga ah qiimadiisu ama tayadiisu waa wax daatadiisa la xidhiidha iyo laftiisa iyo naftiisa. Qof oo wixiisu waa mutasil, isaguu ku xidhan yahay. Qofkan kale maalqabeenkaana qiimihiisu waa maalkiisa, maalkaasaa lagu qiimeynayaa. Laga yaabo inuu sida dhaqsaha u waayo, taajir kacay oo dhaqsaa u noqdo. Markaa way kala duwan yihiin qofka waxaa lagu qiimeynayaa isaga ay ku xidhan tahay ee uu la xidhiidhsan yahay iyo qofka uu munfasilka ka yahay ee uu ka soocan yahay. Qisaynu markaa raacin lahayn sheegaysa had iyo jeer qofku hadduu maal doonayo oo uu maalkii seego oo uu cilmi helo, sadkii weynaa inuu helay oo aanu u calaancalayn maalkii uu waayey ama waxbarashadii kale adduunyada iyo sancadii uu waayey uma darsanayo hadduu cilmigii samaawigaa helo. Qisadaasi waxay dhacday wakhtigii Haaruun Rashiid ummadda uu madaxda u ahaa, madaxweynihii mamlakadiisu ay ballaadhnayd ama intuu ka talinayo. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf ayaa adu wakhtigiisiibaa qisadaasi ay macnaha ninka ay ku dhacday baa la kulmay Haaruun Rashiid, laakiin wakhtiga dhacday wuu ka horreeyey. Qisadaasi waxay la kulantay Abi Yuusuf, imaamkii la odhan jiray, saaxibu Abi Xaniifa. Sida la ogsoon yahay madhabta Abu Xaniifa ama madhab ulaxnaaf inta badan waxa ururiyey oo ku ijtihaaday saddex sheekh oo Abu Xaniifa uu guddoomiye u ahaa: Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed. Ninka haddaba qisadan ay la kulantay wuxuu Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Isagaa ka warbixinaya, wuxuu yihi: hooyaday ayaa anigoo yar agoon baan ahaa, markaa hooyadayba ay kaxayn jirto meel aan ka soo barto farsamada ayay geyn jirtay, sidan wax loo nadiifiyo iyo doobiyada iyo waxaa oo berigaa iska yar lacag lahaa. Markay dirtay tidhaahdo orod halkaa tag xirfadda laga soo baranayo, ayuubaan aniguna la yaro fadhiisan jiray buui Abu Xaniifa. Markay aragtay inaan hawshii ka habsaamayo ayay kaxayn jirtay, intay gacanta i qabato sheekha iga kaxayso, kii doobiilaha bay i geysa. Cisho walba aniguna waa la sheekhuma la sii fadhiistaabuu, iyaduna cisho walba waa ii timaadaayo way iga kaxaysaa. Markii dambe sheekhii bay ka cabatay oo waxay tihi: sheekhow, ninka inankan lugoynaya waa adiga, adaa inankaa mustaqbalkiisa seejinaya, waa agoon. Anigu waxaan doonayaa meeluu shilimadiisa iyo qaxwiisa ka soo shaqaysto ayaan doonayaa, meeluu kitaabkan dul fadhiya ma doonayo.
Naa iska daa buuhi, wuxuu isku cunayaa fustuq iyo duhniye. Macnaha waa adigoo yidhi baruur iyo jiir buu isku cunayaae iskaga tag. Mawjaduu ka hadlayaabay hore u fahmi oday, waxay ku tiri waxaan manay caqliga lagaaga jiro. Way iskaga tagtay, way u daysay markay ka kari weyday. Abu Xaniifana raximahullah kolkuu arkay Abi Yuusuf inuu aada ugu dadaalayo cilmiga oo uu aada u jecel yahay, si gaara ayuu la dadaalay, cunadiisiibuu ka bixiyey, casharadiibuu si gaara u baray oo aad buu la dadaalay. Dadaalkiisi wuxuu keenay inuu socday socday socdo, markii dambe uu sheekhii noqday sida aynu hore usoo sheegnay arkaantiisii madhabta la qoraysay. Markii dambe qaadigii ummadduu noqday, madaxda kuwii la talinaya masaa'ilka laga raajacayay buu noqday, maalkii ay islaantu la doonaysayna mid ka badan baaba hoostiisa yimidba. Iminka markaa Abu Xaniife madhabtiisa laga warramayo waxaa la idhaahdaa Abu Xaniifa sidaasuu yihi wa khaalafa saaxibaahu, labadiisii saaxiib way khilaafeen, ama Abi Yuusuf baa khilaafay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qowlkiisu ma miisaan badnaa kol haddii aan taageerayaashiisii madhabta la qoray ku raacsanayn. Halkaasuu gaadhay sheekhaas. Wakti dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ninkii madaxweyne muslimiinta la qadaynaya Haaruun Rashiid la odhan jiray, ayaa fustuqii iyo saliiddii iyo wixii uu Abu Xaniifa yidhi wuu cunayaa ayaa ninkii madaxda ahaa loo soo dhigay. Kolkaa Abu Yuusufna waa la joogaa, maqaaladii buu xusuustay. Markaa ninkan isku dhuuq buu cunayaae iska daaye oo iskaga tagtii uu islaanta ku yidhi, isku dhuuqii baa lasoo dhigay. Berigii dambe isagoo madaxweynaha la fadhiya, wixii uu Abu Xaniifa sheegay ayaa lasoo hordhigay. Markaasuu qoslay. Madaxweyne baa ku uhi maxaad ku qoslaysa? Suu yihi arrin dhacay baan ku qoslaya. Suu yihi ilaahay baan kugu dhaariyey sheeg. Qisadiibuu markaa uga soo warramayoo maanta casuumaddaa hortaalle quruxda badan inuu Abu Xaniifa beri hore sheegay inankanoo iska agoonoo faqiira oo yihi waxaasuu cunaya, waxaan iminka lasoo dhigay. Marka tanaa tii xusuusisay bu yaa casuumad buu cunayaa iskaga casuumaddanaan tii ku xusuustay bu. Marka isaguna dee uu sii dhiirigeliyey, wuxuu markaa xusay in cilmiga lagu helo fadli aada iyo aada u weyn. Abu Xaniifana wuu ammaano, wuxuu uhi kaana yanduru bicayni caqlihi laa maa yaraahu bicayni ra'si. Nin waxa ahaa buuhi caqliga wax ka arkaya oo ishanunaan waxba ka arkayn. Ereygaa markuu kuhi nin il dheer buu ahaa buui. Cilmiga runtii aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen iyo fadligiisa ma soo koobi karno oo aad bay u badan yihiin. Yaxya bnu Mucaad axad alcaarifiina billaah waxa uu lahaa alculamaau arxamu biummati Muxamed min aabaa'ihim wa ummahaatihim. Qaaluu kayf? Qaala alcaalimu arxamu bitilmiidihi min alabi waalum bibnayhima. Wuxuu ihi culimmadu dadka ay waxbarayaan way uga faa'iido badan yihin, waanay uga naxariis badan yihin waalidka. Oo qofka diinta baraya ayaa carruurta uga naxariis badan waalidkooda, hooyadooda iyo aabbahoodbu. Iyagu naarta adduunyaday waalidku kala cararayaan, isaguna naarta aakhiruu kala cararayaa. Oo waalidku had iyo jeer wuxuu isleeyay ilmuhu yuu gaajooni, ilmuhu yuu darxumooni, ilmuhu yuu duunyo waayin, waxaan o dham adduunyada isugu soo ururaya. Laakiin cadaabka aakhire iyo cadhada Ilaahay buu kala cararayaa buui caalimka wax baraya. Marka si dhaba marka loo eego nolosha ilmaha waxaa ka talinaya qofka diinta baraya buu leeyahay. A'immadu saasay u qiimeyn jireen cilmiga, dadkana ugu dhiiri gelin jireen. Marka waxaynu intaasii raacin lahayn haddii aynu fadliga cilmiga iyo inuu maalkii ka fadli badan yahay, cadiyadaha Ilaahay uu bixiyaba ugu fadli badan yahay, qofku Ilaahay camalkiisa waafajiyo soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay qofku marxaladda uu wax baran karo ee da'diisu ay yar tahay, dad iskuma jira ee cilmiga uu xasilin karo, sida dhallinyaradiina badan ee halkan fadhiya 90%, inuu marxaladdaa dahabiga qiimaha badan qofku ka faa'iidaysto. Qofka marxaladdaa uu yar yahay cilmiga ka faa'iidaysta, qofkaasaa cilmigu u sugmaa. Waayo haddii marxaladdaasi ku dhaafto, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inuu qofkii mashquulo. Waxa uu ku mashquulayaa mas-uuliyad, madax buu noqonayaa, xaas buu noqonayaa, Adduunyuu dhex gelayaa iyo ururinteeda. Laabina laba ula abaalay, soo maha? Laabi laba ula. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin. Qalbigaagii arrimahaa kale u jahaysanaya. Sidaa daraaddeed baa culimadii muslimiinta qaybo ka mida waxaa loo yaqaanay alculamaau alcuzaab aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj. Cabdifataax Abuquda, sheekhaa suuriga ah, kitaab buu qoray magacaa leh, culimada maguursatadaa buuhi, ee cilmigoodii ka doortay inay xaas yeeshaan, ay guursadaan. Ilaa 35 caalim buu tirinaya oo iyagu dhadhan iyo abateed ku haya cilmigay baranayaan, ay qorayaan, ay dadka barayaan. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Abari, alimaamu Abari oo sheikhu lmufasiriina, sheekha had iyo jeer marjaca waa culamaa tafsiir ee raggii ugu horreeya tafsiirka Qur-aanka wax ka qoraya. Ma guursatadu ahaa, cilmigiisaasunbuu ku mashquulay. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximah llah, oo isagana aynu garanayno intuu kutub iyo maraajic inooga tegay iyo dhaxal, oo weliba da-du ku dhintayna ay yarayd oo dhowr iyo 40 jir u ahaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya raximah llah, oo isaguna dee aynu garanayno turaadkiiyo dhaxalku ka tegey iyo dadaalkiisi. Waxaa ka mid ahaa Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari, oo isaguna kitaabka weyne tafsiirka Kashaaf la idhaahdo lahaa. Gabayuu tirinaya, uu leeyahay inan sidaa u qurux badanoo sidaa u udgoon, aniga xaashiyahaygana iga udgoon, sidaa marka durbaanka loo tumaya ama loo heesaya, aniga xaashiyahaygana igala wanaagsan. Gabay dheer buu tirinaya. Waxaa ka mid ahaa imaamka la odhan jiray Khaliil Alkhaalidi, oo isaguna qiso cajiib u lahaa. Caalamka oo dhan buu maktabadihiisa soo maray intii dadka muslimiintii u badnaan jireen. Ilaa 50 mujallad buu ka qoray kutubtu soo arkay magacyadoodii iyo dadka alifay. Way ka hadhi waayeen ehelkiisiiyo markii u dambeysay waa loo guuriyey, waa loo aroosay habeenkii u horreeyey. Kadibna markii loo soo xareeyey ayuu uhi: "Bali yarsug, maktabaddan yar galaya, waxbaan daalacanaya." Waagii baaba soo dhowaaday. Haddaba aroos, adiga haddii xabad lagu aroosa maxaad samayn lahay? Waad ku haliili lahayduun. Isagu taasi kuma howlanee, wuxuu ku haliilay xaggii kutubtii. Fursad ma in yar siin karaysaabuu inaan wax akhriyo aroosadii buu ku yihi. Haabay tiri. Markii salaaddii subax soo dhowaatay ayaa lagu garaacay aqalkiiyo, markaasuu soo jeedsado, markaasaa la: "Miyaad ilowday aroosadii?" "Arwaan ilaaweeyey, kuntu canhaa fii shuqlin, arwaan ka mashquulaye, tan muraadkeeda u dhammayn kari maayee, nabaday," buui. Subaxdii buu iska furay. Dee xaq bay igu leedahay bu, xaqiina ma oofin kara, abateedkaygu xaggaa maktabadda iyo cilmigu u jeedaa, uu iska furay, halkaasaa lagaga hadhay. Marka waxaynu leenahay da'yartaa in badanoo ka mid ihi guurka ku degdegayaan. Haddii aada guurka gasho oo hawsha aada u dhaqaaqdo oo jacaylkaasi ku qaado, jacaylkii kutubta u yaraanaya. Culimadeennii hore waxay odhan jireen: "Man dakhala bayna alfakhidayni dabaxa diina." Qofku haddii uu dumarkaa la kulmo oo xaas uu yeesho, waxbarashadii cilmigu way ka soo gaabatay ama cilmigiisii uu baranayay u gowracay. Macnaha waxay uga jeedeen isqaban mayse bay lahaayeen. Marka dee culimada qayb badan oo ka mid ihi way guurka way badin jireen, dhaqaalo way raadin jireen, labadaba way isku wadeen. Lakiin hadday isu kaa qaban weydo, sidaa culimadaasi ay uga doorteen guurkiina waa sunne, cilmiga barashadiisiina waa sunne, marka guurkiibay dambaysiiyeen ama cilmigunbaabay u baxeenba, iyagoo aan aaminsanayn dee inuu sunnihii nebiga yahay, iyagoo aaminsan haddana culayskii halkaasay saareen. Marka inaad intaad wax xasilinayso ee da' yar tahay inaad guurka ka samirtaa waa taariikh laga waa wax lagaga dayan kara culimada ah. Waxaa kaloo iyaduna cilmiga aafo ku noqon karta intaad yar tahay inaad xasiliso, inaad adduunyo raacdo oo aad shaqo daba cararto. Sidaan filayo mucallimiin badani dhallinyaro badan inay yihiin, qofki isagoo weli aan cilmigii tamakunin oo aan weli xasiila cilmiya samayn oo cilmigii aan xuruurin oo shadada weli wax badan ku ridin Ayaa wuxuu isku dayayaa inuu ama iskuul ama malcaamad ama meel part time uga shaqo tago. Shaqadii baa si yar yar u jiidanaysa, kadibna cilmigiiba waa ka goosanayaaba. A'immada in badan oo ka mida waxaa loo yaqaana alculamaa alfuqaraa ayaa jiray, culimadii fuqarada ahaa, oo waxay ka doorteen maalkii, cilmigay ka doorteen. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uhi: almanhuumaani laa yashbacaani aalibu cilmin wa aalibu dunya. Laba maman ama abateed hayaa ma dhergaan, waa qofka cilmi u ooman iyo qofka cuud iyo xoola u ooman. Marka haddii haraadkii ku helo labadaba aad u haraadanayd, casriganna aad joogto, xagga wuxuunaad u ciiraysaa inaad maal raadiso. Marka qofkii inta uu wax fahmayo ee wax uu ummadda u gudbiyo oo si fiican u garanayo inta ururinayo, inuu shaqada u kaadiyo wey. Oo dadkan had iyo jeer adduunyada dee cilmiga adduunyada soo bartaa waxay dhahaan, horta qofku ilaa uu gaadhayo heer uu mushahar weyn oo wanaagsan wax ku barto ee wax ku helo inaanu shaqo gelin. Marka wuxuu odhanaya horta secondary-ga aan dhameeyo, digriga haddana aan dhameeyo, haddana master aan qaato, PhD aan qaato, khibrad aan yeesho, intaa kadib baan shaqo tegaya. Intaa muxuu u socdaa qofku? Waa in mushahar wanaagsan oo helo iyo boos loo magacaabo oo madaxuu ka yahay. Waxaa arrintaa ka mudan qofka cilmiga sharciga ee diinigaa baranaya. Qofki ilaa uu gaadhayo heer uu naftiisana anfaco, ummaddana wax wanaagsan oo daliilaho saxiixa uu u sheegi karo oo mutamakin uu ku yahay, oo hadhowto wax aanay kaga soo noqon, ilaa uu heerkaa gaadhayo inaanu cilmigii maalka uga baydhin, isku dhex darin shaqadii iyo cilmigii, ee uu cilmigiisa ku egaado wey. Saa daraaddeed baa haddaad taariikhda akhrida, culimo badan oo culimada fuqaradaa loo yaqaanay baa jira, faqrigoodaasay iska dugsanayeen. Dee ko waxaa ka Abi Hureyre aanaynu ka soo warramayn. Abi Hureyre isagaaba sheego, wuxuu uhi dee cuudkiiyo xoolaha waxaan u daayay inaan shaqo tago, ilaa asxaabta qayb baa suuqa tegayse. Berigii dambe markii Abi Hureyre lagu ururay, asxaabta qaarkood baa calaancali jiro, odhan jiray suuqii aanu annagu ka shaqaysanaynay ayaa cilmigii naga reebay. Markii la xujeelaya xadiiskaa miyaanad maqal, arrinuu ku khaldamay loo sheegay, xadiiskaa miyaanad maqal ee la isku raacay la yidhi xadiis caan oo dadka yaryari garanaya wey, isagoo nin weyne uu garan waayay buu markaas nin waliba wuxuu leeyahay intaa suuqa ka shaqaysanaya baa lay dhaafay oo cilmigii nebiga laga qaadanaya sala allahu calayh wasalam laygu dhaafay. Marka waxaynu baraarujinaynaa da'yare oo casrigan soo kordhoo soo biiray arrintaa in aan lagu degdegin shaqada iyo in la israaciyo oo la iswaafajiyo ama aad istiraahdo isku wad, isqaban mayso. Imaamu Dabari oo aynu ka soo warramaynay, culimadu markay ka warramayaan taariikhdiisa, sidaa uu sawaajka iyo guurka uga tegey buu xoolahana uga tegay iyo shaqaysiga bay leeyihin. Isaga iyo nin ay walaala yihiin ayaa marka bannaanka loo baxayo bedlad wada lahaa. Bedladda ma garanaysa? Labiska la xidhanayo bannaanka lala tago, labadoodaasaa wada lahaa. Faqri intay ka gaadheen, kana mad gash ayaa markaa gashanayo dabaduu la tegaya, kan kale intaa guriguu sii fadhiyaa, liannahu ma helayo wax weyn oo hagaagsanoo bannaanka loola baxo. Khamiiskii iyo cumaamadii culimmadu xidhan jireen ma helayo ka kale, markaa waa inuu iska joogaa guriga. Imaamu Nawawi raximahullah isaguna sida taariikhdiisa ku xusan sidaa uga tegey guurka, xoolahana uga tegey, isagoo nin weyn oo caalimaba aabbihii biilin jiray oo Nawa uga soo diri jiray biilka. Marka waxaynu leenahay maanta waxa dhacday qofkii qur-aankiibuu xafidaya, kadibna intaan horta culuumtii sharciga ahaa, waa dhalinyaro badan waan arkay, intaan culuumtii sharcigaa u dhaqaaqinba ayuu odhanayaa ha gelinka dambaan bal madarisadaa wax ka dhigaya si aan $150 uga helo. Maalmaha gelinka hore waxbuu yaro barbaranaya, 150kaasuu yaro macaansanaya oo mobile iyo smart iyo waxbuu ka yaro iibsanaya, dhar wanaagsan iyo wuu yar dhadhaminaya, ilamaashuu yaro macaan tahay. Gelinka dambena macallina waa ku daray buu leeyahay, haddaba anuu labadii gelinba buuxiye, qur-aankana wuu yaqaana, goormu cilmigii sharcigaa baranaya? Isagoo iska caamiya ayuu haddana islaan kale isku raraya markuu xoogaa ururiyo, gaadhi yarna wuu kaxaysanayaa, garhkii iyo dee khamiiskiina wuu yeeshay, qur-aankana wuu yaqaana ogow. Dee fatwaa la weydiinaya, isna mid qalad uu dhiibaya, xayraan bay ku dambaynaysaa markaa. Marka dhaqanka noocaasa inaad beddeshaan oo xasiila cilmiya samaysaan oo qofku ilaa uu tamakun gaadhayo oo uu waxa uu markaa baranayo si fiican u fahmayo, dadkana hadhow u gudbin karo, taladaasaynu raacinaynaa inuu sawaajkii iyo guurkii ka samro, shaqadiina ka samro ilaa inta uu cilmiga si wanaagsan u baranayo, mukhtasaraadka kutubta yaryar iyo mutawasidaadku ah kutubta dhexe iyo mudawalaadka kutubta dhaadheer.
Saddexdaaba waa inuu wax ka barto, sida wax loo baxhiyo iyo sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo gudbiyo. Intaba waa inuu tamarus ku qaataa oo imtixaan lagaga qaadaa oo tadriisuu galaa. Tadriis qofku waa inuu diraasaduun galo maaha wax barto, ee inuu dadkana wax baro wey. Jahligaagu wuxuu kuu muuqanayaa markaad miiska soo fadhiisato ee aada isku daydo dadka inaad wax u gudbiso. Axadulculamaa baa wuxuu lahaa qofka isku daya inuu dadka wax u gudbiyo, maskaxdiisuu dadka u soo bandhigay, garaadkiisu inta uu yahay, cilmigiisu inta uu yahay, caqligiisii iyo cilmigiisiiba sacabaduu soo saaray, markaasuu leeyahy bal ila eega. Marka intaasoo ka aqoon badan iyo intaasoo ka caqli badan baa soo fadhiisanaya. Markaa wuxuu noqon karaa qof dadka qanciyo lagu ururo ama laga kala cararo oo la ceebeeyo. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay idhaahdaan man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Qofka u baxa inuu dadka waxu sheego intaanu heerkeeda gaadhin, dulligiisuunbuu u banbaxay. Marka inta aynaan gaadhin heerkaas, waxaa muhiima dhallinyaro inaynu xasiiladaa cilmigaa iyo sahaydaa qaadanno, aynu culimadana aada uga faa'iidaysanno iyo fursadda iyo nicmada uu Ilaahayna siiyey ee aan berigii hore lahayn jirin. Berigii hore culimadii Soomaalidu siday wax ku baran jireen sidanumay dhoweyn, rafaad bay ahayd iyo dawarsi iyo qofka oo duruuf adag mara. Maantana intee oo tiknolojiyada, intee oo nicmaa, dharkii, dhuunigii, guryihii, iftiinkii, aqoon-yahankii, maktabadihii, shariidadii, ashridadii cilmiga, cilmigii ahaama laga buuxiyaad haysa. Waxaad qaadan kartaa 20 sheekoo intaad gurigaaga la fadhiisato ayaad habeen iyo maalinba cilmiga ka nuugi kartaa. Waxalla waxaa soo dhami dadka xujay ku noqon karaan. Si kalena waxay noqdeen wax dadkii ay ku luga-eenoo isdhigashay keentay inuu qofkii isdhigto oo idhaahdo dee ha dhowto si dhib yar baad halkan uga eegi doontaa, waxba ha isku hawlin. Marka intaa lifaaqaa dambe waxaan u raaciyey waaqica dhallinyaradee hadda jira qalloocaasaa gala, waa inaynu saxno oo inta ay goori goor tahay la yareeyo sheekada Facebooka la wado, maqaaxyaha lagu haasaawayo ee kursiga lagu qaadanayo, da'yartu sheekada ay jacda hayaan iyo arrimaha kale weli isagoon gaadhin heerkii munaasibkaa u gelayo. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.